Shabaab xoolo ma qabaan. Gaal jeclaa ka xoolo badan. Geelaas leh. Ayaga geel ma leh. Intee waa miskiinta aad gub?
Saddex baawuroo ana tare ahoo Gube, ninkii gube mayaa rabee?
Adi maa gube? Adi maa gube? May, ma adaa gube?
War walaalkaa.
War maya. Maxaad galabsateen markii oo la gubaay guryihiin, baabuurtiin, dhuxushiina markii la gubaay maxaad galabsateen? Oo ilaa iyo Xamar uu qaxootigiina daadsanay maxaad galabsateen? Shabaab ma weydiiseen idinka taas? Maxaan galabsan?
Waa weydiinay haa. Maskiinaad gubteen ayna dheheen, gacantiinaad ku gubteen, idinkana saasaa niilyeelaa.
Intee waa miskiinta aad gub?
Saddex baawuroo ana tare ahoo Gube, ninkii gube mayaa rabee?
Adi maa gube? Adi maa gube? May, ma adaa gube?
War walaalkaa.
War maya. War walaal ma jirto. Adduunyada kaligaa haad dhalatay, habeenaad dhalatay, hooyaa ku dhashay, xuraa tahay, dembi ma gashay.
Maya.
Ninka kuugu xukumay nin kale oo qaadac dariiq noqday waxaas galabsaday, ninkii kuugu xukumay shareecada islaamka intay ugu jirtaa? Haddaan aniga nin dakro maadaa lagu soo qabanaa? Laa ilaaha illa Allah Maxamed. Beenaad sheegay, sharciga islaamka waa kula naqaan, kan madinigee waa naqaan inaad tidhaahday ahayd. Markaas beenaad sheegay, aniga xaq uma lihi inaad qof kale waxuu sameeyo oo adi maalinta dambo ma dadkaan aad koontarooshaa? Ani maad i kontarooli kartaa? Aniga adiga hadnaan isku qabiilnahay waxaan sameeya.
Control nidaam ah ma yeeli karo.
Ma yeeli kartid. Marka afkiinna ha karo inaad isdifaacdiin, afkiinna ha karo inaad runta sheegtaan. Cabsi waxaa uu sheegina, kor u hadla kor. Waa mahadsantihin.
Bismillahi, waxaan kaa rabaa khayr Allah ku siiyo xildhibaankaynu oo mahadsan tahay oo ku soo dhaweynay. Waxaan kaa rabnaa maanta Ilaahay baa nii keenay. Annaga inta dowlaan arkayna rag noo ammaada oo noo qodbeey oo maarta dadka meel isugu keenay weligayna ma arkin. Ina culummo Ilaahay soo miiri ina tihiin iyo ina Ilaahay kuma daraadee odayaasha dad u qodbaysaa Shabaab aad soo goosataan sheekan raalli nahoya.
Weligay ma gelin aniga.
Ma fahante?
Weligay ma gelin.
Marka niyo waxaan kaa rabaa, annaga dadkan waa ogtihiina, shacabaan nahay, intaan madin iyo ciidanbeelada isku dhex joognaa, anala badbaadiya waxaynu ugula tara karnaa lagula taro. Inta hadda aad ka khudbaynayso sheegaysa aad leedahay waxbarashada aad leedahay, iskool aad leedahay, caafimaad aad leedahay, guri aad leedahay. Annaga intaan keenaa ninka u badanaa hal shoo lama soo maala dhulkan beeraad kama baxda, dadka tabaraad ka wada haysa. Ninma maanta noo ama saan nidaamkan saan noo yeelo maanta idinka niikow eh.
Waxaad yeelaysiin Hal sano bes inaad tijaabiye.
Khayrkiina waa la arkay. Khayrkiina
Noola soo shiriye. Dada nagala baxay waa nagala wadanay le.
Annaga noola keena ninkiiba saxan ka hadlaynaa, saxan ka hadlaynaa.
Dowladdana waa kaa wadanaysa, Shabaabna waa kaa wadanay.
Aan hadda ka noo kula hadlayo.
Been maaha.
Aan hadda ka noo.
Dowladdana waa kaa wadanaysa, Shabaabna waa kaa Walaalow, Haddii waxaan ku idhi aan ku dhex joogo oo aan askarigaaga ahay, haddii lagu wadanayo anaa warbixin kaa bixin lahay.
Waxa dhan baa wadanayaan. Maanta ninkii nala joogaan la hadlaynaa.
Waa ku soo celceliyay hadalkaas, anaa warbixin kaa bixin lahay. Kan ma aha Shabaab, ma aha, asaaba dulmanba oo aad bilaash aad jidka u joojiseen ayaan dhihi karaa. Laakiin haddii aadnan dowladna la jarin, Shabaabna kor bes askaa ilaashinaas ku leeyahay, hooy hooy hooy, gacantayda arag, gacantayda arag, hadalkayga qaado, iisoo sheeg kii oo waxaa lee adigana aad ula sii orordidoo tiraahda hebelaa dhuunta xalay, hebelaa kastii dhinaxoo sakaawaadka diiday, bishii sakada waa lagu jiraa weliba. Haddii tiraahday oo walaal qiimo badan aad intaad dulintid aad xabsi loo sakaawaadka $20 $30 diiday awgeed loo xirto, adigaa gacantaada isku diloohoy. Diid wax ha dhiibin. Qof Shabaab xoolo ma qabaan. Gaal jeclaa ka xoolo badan. Geelaas leh. Ayaga geel ma leh. Wuxuu ka yimid qaarkood Gado, waxay ka yimaadeen bari, waxay ka yimaadeen. Waa qof kaligii socdo oo adiga hantidaada ku nool, qof kaligii socdo. Diinta isku sheeganaya, goormaad adiga aad diinta ka baxday? Mase diintaas adiga kaaga aqoon badan yahay? Diinta waa taqaan, qofna ii bar ma lihi.
Iyadoo la fulinayo amarka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Koonfur Galbeed Daahir Cabdi Cabdulaahi Doctor Go oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen dhismaha madaxtooye cusub oo ay yeelan doonto magaalada Baraawe. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo kelmado kooban jeediyey ayaa soo dhoweeyay dhagax dhigga dhismaha madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe.
Inaan meeshaan u imaano dhagax dhigga aan dhagax dhigeyno madaxtooyada Koonfur Galbeed ee caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe, halkaasi oo noqon doonto xarunta dhexe ee Koonfur Galbeed maamulkeeda uu ku shaqeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Annagoo fulinayna awaamirta madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo inagu soo amray aniga iyo xubnihii wasiirada ahaayoo matalaya dowladdii Koonfur Galbeed inaan dhagax dhigno madaxtooyada rasmiga ah ee dowladda Koonfur Galbeed ee ku shaqeyn doonto. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inay dhismahan uu bilaaban doono, ayna noqon doonto xarunta rasmiga ee dowladda ay ku shaqeyn doonto.
Wasiirka Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Koonfur Galbeed Doctor Cabdi Cabdulaahi Doctor Go ayaa ka warbixiyay dhagax dhigga madaxtooyadan iyo ahmiyadda ay leedahay.
Dhagaxdhigiis u joognaa xaruntii cusbayd ee madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee caasimadiisa magaalada Baraawe. Waxaan idin ka rajaynaynaa inuu meeshaan inoo noqoto meel dhismaheeda inuu Ilaahay uu noo fududeeyo. Maxaa la yidhaahdaa, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo saraakiisha iyo waa u mahad celinaya dhammaantiini. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuusan Ilaahay nagu ceebaynin, si fiicanna ay noogu fusho hawshu. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay inaan maanta boqoshadii aan ku joogno markii ugu horreysay ay tahay dhagax dhigan aan dhigayno meeshaan saan u qurux badan oo runtii maxaa la yidhahdaa ay noqoto caasimaddii dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe ay noqoto.
Xasan Cabdiqaadir Maxamed, wasiirka amniga Koonfur Galbeed, ayaa ugu baaqay bulshada qaybahooda kala duwan ee magaalada Baraawe inay maalgashtaan horumarinta magaalada.
Baaqaas oo aragahaytan dowladdiin wali gee ka bilaawtay in la dhagax dhigo madaxtooyadii inka qurux badanayti oo hadda dowladda Koonfur Galbeed lafadaa mustaqbalka in ka shaqeyto caasimadiyaana laku dhagax dhigay. Marka magaaladan Baraawo wali faday lankaas oo reer Koonfur Galbeed oo deegaankan ku nahaaw dadkan ku nahaaw in magaaladii la dhiso, gaar ahaan dadka dibadoo roogan. Magaaladan wal hilmaamay magaalo oo taariikhi ah waaye, waliba eed injeela oo baaqna andiray in dadka deegaankan deegaansho dhisadaan, la hormariyo deegaankan dhinac kasta lagu hormariyo, haddii haada lahayd jidadka, isbitaalada, guryaalka. Deegaankan sidiisu mogtiin deegaan taariikhi ah waaye, deegaan xeebeed waaye, deegaan eedan qurux badan. Markii isan meelo dibado oo kala roogtaan wali la argay meelo xeebo ah dhulkanka qaalisugu, dhulka lanka jeeliyo, dhulkanka faylo. Marka Baraawa wali argahaytana meel hood ah hadantii ata badiinahana saaranta magaaladiina taasaya. Marka wali jeelaa waana codsaday dadka deegaankan ha ku jeedo deegaansho in noolayaan meeloyo kumaalgaladahayaan Kenya ama Ethiopia ama Uganda.